Sheekada waxay ku bilaabatay haweeney lagu magacaabo Maya oo la dabaaldegaysa ninkeeda Jamie, sababtaa mar dhow waxaa u dhalan raba cunug. Si kastaba haatee, wax walba way isbedeleen markii Maeve oo ah Jamie ayeeyadiis laga helay gurigeeda hortiis iyadoo meyd ah. Maadaama aysan jirin cid kaloo dhexlaysa, Maeve waxay gurigeeda ku qortay Jamie intaysan dhiman ka hor. Muuqaalka xigaa, lamaanaha waxay u guureen guriga oo ku yaala meel baadiye ah. Si haddii loo fiirina, gurigu waa mid weyn oo ay ku noolaan karaan lamaanaha iyo cunuga ay dhali rabaan, laakiin arrin cabsile ayaa ku hoos duugan guriga iyo keymaha ka agdhow. Markay yimaadeen albaabka guriga, lamaanaha waxay la kulmeen haweeney lagu magacaabo Niya. Waxay ka mid tahay dadka deegaanka, waxayna soo dhoweynaysaa lamaanaha. Intaa kadib waxay u sheegtay wax ku saabsan dhimashada ayeeyadiisa Maeve. Intay nooleed, Maeve waxay gabal hiliba dhigi jirtay dariishad yar oo ka dhoweed beerteeda. Ujeedka wuxuu ahaa inay quudiso xayawaanada halkaas ku nool. Niya waxay sidoo kale u sheegtay lamaanaha in noolahaasi loo yaqaan red caps. Inkastoo had iyo jeer ay si naxariis leh u quudin jirtay xayawaanadaas, Maeve ugu dambeyntii way joojisay. Waxay bilowday inay wakhtigeeda ugu badan la qaadato qoyskeeda. Si kastaba ahaatee, ninkeeda ugu dambeyntii wuxuu u dhintay cudur ku dhaca neef mareenka. Intaa kadib haweeneyda waayeelka ahayd waxay bilowday inay isku eedeyso dhimashada ninkeeda, maadaama ay aaminsaneed in xayawaanada ay sabab u yihiin dhimashada ninkeeda. Gabagabada hadalka, Nia waxay kula talisay Maya iyo Jamie inaysan weligood joojin quudinta xayawaanada red caps, haddii kale waxaa laga yaabaa inay dhibaato ku dhacdo. Inkastoo aysan rumaysnayn khuraafaadkaas, lamaanaha waxay ballanqaadeen inay sidaas samayn doonaan, iyagoo ku ixtiraamaya ayeeyadooda Maeve. Kadib markay uga mahad celiyeen caawinaadeeda, way macsalaameeyeen, haweeneydana way baxday. Saacado kadib Maya iyo Jamie waxay hagaajinayaan guriga, waxayna ku faraxsan yihiin inay heleen guri ay iyaga leeyihiin. Maalintii xigtay lamaanaha waxay u baxeen inay kasoo dukaamaystaan magaalo u dhow gurigooda. Halkaas wuxuu milkiilaha dukaanku u sheegay wakhtigii wanaagsanaa iyo sheekooyinka ku saabsan ayeeyadooda Maeve, maadaama ay ahaayeen saaxiibo isku dhow. Isagoo ku faraxsan la kulankooda, dukaanlaha ayaa sheegay inaysan u baahnayn inay bixiyaan wax lacag ah, sababta iyaga waa marti ku cusub magaalada, midaana waa soo dhoweyntiisa. Intaa kadib lamaanaha waxay u safreen goobta ay Niya ka shaqayso. Ka hor intaysan la kulmin, waxay soo agmareen gaari xamuula, halkaasoo ay ka naxeen markay arkeen ey. Waxay iska sii wateen socodkooda iyagoo aan dareemin in nin uu daawanayo ficiladooda. Intaa kadib lamaanaha waxay tageen baarka ay Niya ka shaqayso. Bulshada goobta ku sugneedna waxay indha cabsi leh kusoo fiiriyeen lamaanaha. Ilbiriqsigan eegmada kadib, dadka deegaanka waxay si diiran u soo dhoweeyeen lamaanaha. Markii Maya iyo Jimmy ay fadhiisteen si ay u nastaan, nin waayeel ayaa bilaabay inuu la hadlo, laakiin maadaama uu cabsan yahay, odayga wuxuu u dhaqmaya sidii qof waalan, waxaana laga saaray baarka. Iyadoo isku dayaysa inay lamaanaha xaalad u dejiso, Niya waxay bilowday inay la sheekaysato, waxayna weydiisay in Maya ay quudisay xayawaanada red caps. Iyadoo u aragta wax iska caadiya, Maya waxay ku jawaabtay inay ilowday. Markay taas maqashay, Niya way welweshay, waxayna codsatay inay gooni u wada hadlaan. Niya ayaa markaan sharaxday in red caps ay aad u halis badan yihiin, haddii aysan quudin karin inay iyada howsha u dayso. Waxay sharaxaysaa inay awoodi karto inay quudiso subax kasta iyadoo lamaanaha ay iska jiifaan. Si kastaba haatee, Maya way diiday fikradda, waxayna shaaca ka qaadaysaa in iyada iyo ninkeeda hadda ka hor ay soo weerareen tuugo markay ku noolaayeen magaalada. Si Niya aysan howshaas uga welwelin, waxay ballanqaadaysaa inay quudin doonto xayawaanada maalin kasta. Meel kale, odaygii sarkhaansanaa ayaa gurigiisa u socda isagoo wata eygiisa. Eyga wuxuu si xamaasad leh ugu ordaya waddooyinka, midaana waxay sababtay in isagii odayga ay kala lumaan. Isagoo raba inuu helo eygiisa, ninkan wuxuu galay keenta isagoo ku qaylinaya magaca eygiisa. Siduu u socday wuxuu maqlay ooyinta cunug yar oo ka yeeraysa gudaha keenta. Odayga oo yaaban ayaa u soo dhawaaday si u arkay in cunugu uu caafimaad qabo, laakiin dhab ahaantii midaani waxay ahayd dabin, wuxuuna ku dambeeyey in gabadhan yar ay soo weerarto. Subaxdii xigtay, Maya iyo Jamie waxay ku soo tooseen codad ka imaanaya jikada, waxayna u soo degeen si ay u hubiyaan. Si kastaba ahaatee, dadkan guriga soo galay waa qoys ka kooban afar qof oo u yimid inay dayactiraan guriga. Intaa kadib Master Welan wuxuu u sheegay inaysan u baahnayn inay ka walwalaan joogitaankooda, wuxuuna xaqiijiyey inay isku day doonaan inay xaliyaan dhammaan dhibaatooyinka guriga sida ugu dhaqsiyaa badan. Si kastaba ahaatee, dhaqamada dadkan ayaa soo jiitay dareenka Maya, waxayna dareentay inay wax qaldan yihiin. Iyadoo ay midaan jirto, lamaanaha waxay u baxeen inay wax ka soo iibsadaan dukaanka. Gudaha guriga, mid ka mid ah wiilasha Master Welan ayaa sii wada shaqada dayactirka guriga. Dhibaatadu waxay tahay in wiilkani oo lagu magacaabo Kilian uu bilaabay inuu xado alaabaha guriga yaalay. Dhinaca kale, Maya iyo Jamie waxay booqdeen qabriga Maeve, waxaana la socday wadaadka kiniisadda. Baadariga wuxuu weydiiyey Maya in midkan uu noqon doono cunugii ugu horreeyey ay dhasho. Maya ayaa markaan shaaca ka qaadaysa in sanado badan ka hor ay xiriir la lahayd nin kale. Dhaqanxumadii iyo jirdilkii uu geysan jiray saaxiibkeeda hore waxay sababtay inuu ka dhicisoobay cunugeedii ugu horreeyey. Inkastoo uusan aaminin hadallada Maya, wadaadku wuxuu u rajeynayaa inay nabadgelyo ku dareento nolosheeda. Jamie si ugu mahad celiyo guriga ee dhaxalka ku siisay, wuxuu ubaxyo badan dhigay qabriga Maeve, isagoo xiiseynaya inuu ogaado sida meydadka halkan loo geliyey. Jamie wuxuu wadaadka weydiiyey sida loo aasay. Wadaadka wuxuu ku jawaabay in haweeneyda waayeelka lagu aasay meel u dhow ninkeeda, halka cunugteeda lagu matalay qabri faaruq ah oo ka samaysan dhagax. Markay taas maqashay, Maya way yaabtay, waxayna weydiisay sababta aysan meydka gabadha yar ugu aasin meel u dhow waalidiinteed. Wadaadka wuxuu markaas shaaca ka qaaday in meydka gabadha aan la helin. Saacado kadib Maya waxay la kulantay Niya, taasoo sheegtay in dhowaan la waayay Rory, odaygii sarkhaansanaa ee u socday gurigiisa. Markay intaan la socodsiisay, Niya waxay u sheegtay lamaanaha inaysan welwelin, waxayna ku martiqaaday inay shaah isla cabaan. Jamie oo faraxsan ayaa u dhaqaaqay gaariga si ay u baxaan, laakiin Maya waxay go'aansatay inay kaligeed la hadasho haweeneydan. Waxay wax ka weydiisay meydka gabadha Maeve ee la waayey. Niya waxay shaaca ka qaaday in Maeve ay isku dayeysay in ninkeeda ay ka badbaadisay cudurka dhuunta uga dhacay. Sidaas darteed Maeve waxay heshiis la gashay xayawaanada, waxay ku wareejisay gabadheeda si ay u daaweeyaan ninkeeda, maadaama xayawaanada ay awoodeen.
Midaas iyadoo aan rumaysan khuraafaadka, Maya waxay weydiisay in haweeneyda duqdaha ay waalatay, midaasna ay sababtay inay gabadheeda disho. Nia ayaa ku adkaysanaysa in Mayf ay weligeed samayn doonin wax noocaas oo kale, sababtoo ah waxay gabadheeda ka jecleed wax kastoo dunida saaran. Wax yar kadib, haweeneydan duqda waxay sharxaysaa in saaxiibteeda ay wanaajin jirtay qof walbo ka mid ah bulshada, maadaama ay ahayd qofka keliya ee quudinaya xayawaanadaas. Intaa kadib lamaanaha waxay ku noqdeen guriga, halkaasay kula kulmeen carruurta Master Welan, kuwaasoo bilaabay inay dhibaan. Intii Jamie uu la hadlaya labada walaalo, Maya waxay aaday musqusha, waxayna aragtay wiilka ugu weyn qoyska, kaasoo kasoo fiirinaya dariishada qolka. Maya way naxday, hal mar ayayna cod dheer ku qaylisay. Intaa kadib lamaanaha waxay kala hadleen Master Welan wixii dhacay saaka. Kadib markuu raaligelin ka bixiyey dhaqanxumada saddexdiisa carruur, wuxuu ballan qaaday inuu tilaabo ka qaadi doono. Dhacdadaani waxay ka caraysiisay James. Markuu gudaha galan, wuxuu bilaabay jimicsi. Maayana waxay aaday bannaanka, halkaasoo ay dhigtay saxan hiliba si ay u quudiso xayawaanada. Si kastaba ahaatee, ka hor intaysan bixin, waxay aragtay albaab u horseeda wejiga hore ee keenta. Markay mar labaad hubisay saxanka, waxay ogaatay in cuntada dhan la qaatay. Subaxdii xigtay dhacdo kale ayaa dhacday oo ay sababeen carruurta Master Welan. Waxay soo jebiyeen mid ka mid ah daaqadaha dabaqa labaad, iyagoo ku dhawaaday inay dhaawacaan Maaya. Isagoo xanaaqsan, Jamie ayaa u yimid saddexda walaalo, wuxuuna ku qayliyey inay yihiin dembiilayaal. Maaya waxay isku dayaysaa inay xaaladda dejiso, waxayna ninkeeda ka codsanaysaa inuu aamuso. Intaa kadib Maaya waxay la hadashay Ian oo u muuqda inuu maskaxda ka xanuunsan yahay, mana islahan da'diisa iyo dhaqamadiisa. Iyadoo ay taas jirto, Master Welan kalama jecla xanuunka wiilkiisa, wuxuuna bilaabay inuu garaaco. Iyadoo quus taagan, Maaya ayaa ka codsatay inuu joojiyo. Intaa kadib lamaanaha waxay ku laabteen gurigooda. Markay xaaladda degtay, iyadoo rabtay inay hawa soo qaadato, Maaya waxay aaday dhinaca keynta. Waxay bilowday inay dhex socoto gudaha keynta, iyadoo raadinaysa xayawaankii ay Nia wax badan ka sheekayn jirtay. Kadib dhowr ilbiriqsi ay raadinaysay, haweeneyda waxay la kulantay eygii uu iska lahaa odaygii sarkhaansanaa. Maaya waxay bilowday inay dabraacdo eyga, kaasoo geeyey aqal ka samaysan dhexbartanka keynta. Iyadoo xiiseynaysa, haweeneydan waxay ka gudubtay albaabka, kadibna waxay aragtay jaranjaro dheer oo wareegsan. Waxay ka cabsatay inay jaranjarada ku socoto maadaama ay uur leedahay, wayna iska soo laabatay. Intaa kadib waxay waysay raadka eyga, kaasoo ku qarsoomay gudaha keynta. Maaya ayaana ku dhex luntay kaymaha. Ugu dambeyntii Maaya waxay keynta ku aragtay Ian oo fadhiya bartamaha keynta. Iyadoo rabtay inay ogaato wax ninkan uu halkan ka samaynayo, haweeneydan ayaa u soo dhowaatay. Intaa kadib waxay ogaatay in Ian uu nasanayo kadib markii aabihiis uu si xun usoo garaacay. Iyadoo dareentay siduu ugu dhibaatoonaya qoyskiisa, Maaya waxay isku dayaysaa inay u qalbi qaboojiso, laakiin nasiib daro, ninkan oo maskaxiyan u xanuunsan ayaa Maaya soo weeraray. Isqabqabsigooda wuxuu ku dambeeyey inay dhulka ku dhacaan. Dhowr daqiiqo kadib Maaya ayaa timid guriga, iyadoo ka codsanaysa Jamie inuu soo raaco. Ninkan ayaa go'aansaday inuu raaco xaaskiisa, maadaama ay u muuqato qof soo arka wax layaab leh. Markay yimaadeen keynta, waxay u sheegtay wixii dhex maray iyada iyo Ian. Waxay tilmaamtay in ninka uu isku dayay inuu soo weeraro. Si kastaba ahaatee, kahor intuusan waxba gaarsiin, waxaa badbaadiyeen koox makhluuqaad ah. Markuu midaan maqlay, Jamie ma rumaysan hadallada xaaskiisa, taasoo ka dhigta Maaya inay xanaaqdo. Doodan kadib Jamie wuxuu u dhaqaaqay dhinaca baarka magaalada. Isagoo iska fadhiya, waxaa u imaaday labada walaalo oo raadinaya walaalkooda Ian. Si kastaba ahaatee, Jamie wuxuu ku jawaabay inuusan wax fikrada ka haysan meeshuu joogo. Walaalaha ayaa si kibir leh ugu sheegay haddii uu arko walaalkooda inuu kusoo wargeliyo. Markii habeen kala gaaray, Maaya waxay ku sugan tahay guriga, waxayna hal mar soo xasuusatay markii laga badbaadinayo weerarkii Ian uu ku soo qaaday. Isla waqtigan xayawaan qariiba ayaa soo galay guriga. Waxaan aragnaa inuu yahay mid ka mid ah makhluuqaadka. Haweeneyda waxay isku dayday inay isdejiso, islamarkaasna waxaa u soo dhawaaday bahalka. Bahalka wuxuu ku hadlay luuqad aan la fahmi karin, wuxuuna u keenay bac ay ku jiraan wax aan la garanayn, wuuna iska baxay. Si dhaqsa ah Maaya waxay fursad u heshay inay sawiro ka qaado xayawaanka oo sii baxaya. Iyadoo xiiseynaysa inay ogaato wax ku jira, Maaya waxay furtay bacda, hal mar ayayna naxday. Bacda waxaa ku jira madaxa Ian oo la soo gooyey. Waqti kadib Jamie ayaa ku soo laabtay guriga. Markay aragtay ninkeedana, Maaya ayaa u soo oroday si ay u sheegto wax walba. Markuu arkay madaxa Ian oo ku jira bacda, Jamie wuu naxay, gadaal ayuuna u booday. Haweeneyda waxay isku dayday inay tusto sawirka ay ka qaaday xayawaanka, laakiin sawirka waxba kama muuqdo. Wax yar kadib lamaanaha waxay ogaadeen in Master Welan uu la yimid labadiisa carruur, iyagoo raadinaya Ian, maadaama Ian uu markii ugu dambeysay jooga beerta qoyskan. Isagoo isku dayay inuu xaaladda dejiyo, Jamie ayaa ninka kala hadlay albaabka, wuxuuna ku adkaystay inaysan wax shaqaa ku lahayn maqnaashaha Ian. Si kastaba haatee, Master Welan ma rumaysan hadalkiisa. Jamie ayaana markan ku hanjabay inuu wacayo booliska. Markuu maqlay midaan, Master Welan ayaa iska dhigaa inuu baxay, wuxuuna damacsan yahay qorshe kale. Isla waqtigaas labada walaalo waxay soo qaateen jaranjaro si ay u galaan guriga. Markay dareentay inay xaaladda si xumaanaysana, Maaya waxay go'aansatay inay baxdo si ay u badbaadiso nafteeda iyo cunugeeda. Si dhaqsaa haweeneyda waxay u fuushay dabaqa sare, waxayna u gudubtay saqafka guriga. Iyadoo kor ku socota, waxay hoos ku aragtay mid ka mid ah labada walaalo oo lagu magacaabo Aslang. Iyadoo ka naxday midaan, Maaya ayaa bacda tuurtay, bacdana waxay ku dhacday dhulka. Markay ogaatay in madaxa walaalkeed uu ku jiro bacda, waxay u degdegtay inay u sheegto qoyskeeda. Iyadoo fursadda ka faa'iidaysanaysa, Maaya ayaa ku orday dhinaca albaabka u horseedaya keynta, halka Jamie uu shiday laabtoobkiisa si uu ula xiriiray gargaarka degdega una wargeliyo booliska. Isla markii uu ogaado waxa ay ku sameeyeen wiilkiisa, Master Welan ayaa ka caawiyey Aslang inay jebiyaan miraayadda albaabka dambe. Wuxuu wataa dholo dab leh, ujeedkiisana waa inuu gubo guriga. Jamie oo quus taagan ayaa u orday si uu isku qariyo, wuxuuna isticmaalay armaajada buwaagta si uu u xiro albaabka qolka. Balse markuu soo xasuustay in Maaya ay weli joogto dabaqa labaad, wuxuu go'aansaday inuu caawiyo. Wax yar kadib ninka wuxuu jaranjarada ku xanibay alaabta guriga, laakiin isla markii uu gudaha qolka isku soo xiray, waxaa gadaashiisa ka yimaada Kilian. Si kastoo isugu day inuu ka adkaadana, way u suurtageli weysay. Iyadoo ninkan laga adkaaday, gurigan uu qayb ka gubanayo, aabba ayaa soo galay qolka, wuxuuna rabaa inuu ogaado meesha uu yaala jirka wiilkiisa. Jamie ayaa markaas sheegay inuusan wax shaqaa ku lahayn dhimashada wiilkiisa, Waxaana dilka Ian ka dambeeyey bahalada. Si kastaba haatee, qoyska ma rumaysan hadallada Jamie. Master Welland ayaana codsanaya inuu ogaado meeshay xaaskiisa aaday, sababtoo wuxuu aaminsan yahay inay iyada tahay dambiilaha dhabta ee ka dambeeya dhimashada wiilkiisa. Dhanka kale, Maya ayaa u orday aqalka dhagax ka samaysan ee bahalada si ay ugu qanciso inay caawiyaan. Waxay ballanqaadaysaa inay sii doonto wax kastoo ay rabaan haddii ay badbaadiyaan nolosha ninkeeda. Wax yar kadib, haweeneyda waxay ku soo laabatay guriga, halkaasoo ay ku aragtay Aslang. Isla markiiba Aslang waxay ku qaylinaysaa inay heshay Maya, iyadoo wargelinaysa qoyskeeda. Iyadoo aan waqti iska lumin, waxay soo weerartay haweeneyda uurka leh. Master Welland wuxuu ku amray wiilkiisa inuu ka takhaluso Jamie, isagana uu la xisaabtamayo Maya. Si kastaba haatee, ka hor intaysan waxba samayn, raggan waxaa soo weeraray xayawaan layaab leh, kaasoo dhowr jeer mindi ku muday Kelian. Si dhaqsaa odayga wuxuu alwaax ku dhuftay xayawaanka. Intaa kadibna waxay u soo dhawaadeen si ay u ogaadaan wuxuu yahay noolahan. Isla markii haddana mindi kale ayaa lagu dhaawacay. Bahalkii sariirta jiifan wuxuu mindi ku tuuray odayga. Isagoo cabsanaya, Master Welland ayaa ku qaylinaya wiilkiisa inuu usoo qaado qoriga gaariga saaran. Banaanka, Aslang waxay la yaabtay markii koox makhluuqaada ay kusoo wareegsadeen, kuwaasoo bilaab inay soo weeraraan. Isla mar ahaantaas, Kilian oo u socday dhinaca gaariga ayaa foolka fool ula kulmay mid ka mid ah xayawaanada, kaasoo albaabka ka soo galay. Wuxuu ku dhuntay albaabka gadaashiisa, wuxuuna ku guulaystay inuu baangad ku dhaawaco xayawaanka, laakiin nasiib daro, tiro badan oo xayawaana ayaa soo weeraray Kilian. Dhaga kale, bahaladan ayaa sii wada inay weeraraan Aslang, iyagoo ku raaxaysanaya naxariis darrada ay u jeexayaan caloosheeda. Markuu ogaaday inuu keligiisa ka soo haray, Master Welland wuxuu qorigiisa ka soo qaatay gaariga. Islamarkaasna Kilian ayaa gadaashiisa ka soo muuqday. Ninkan oo raba inuu keligiisa ka baxsado goobta ayaa isku soo xiray gaariga, laakiin ka hor intuusan bixin waxaa gadaal ka soo weeraray xayawaanka, kaasoo ka dhaawacay qoorta. Si dhaqsaa Master Welland ayaa daaqada gaariga jebiyey si uu wiilkiisa u badbaadiyo, laakiin waa goor dambe. Ugu dambeyntii, Kilian wuxuu ku dhintay aabihiisa hortiis. Wakhtigaasna Jamie oo ku dhuumanaya sariirta hoosteeda ayaa banaanka ku soo baxay. Banaanka wuxuu ku arkay bahalada oo jeejeexaya jirka Aslang. Wuxuu isku dayay inuu ku weeraro bir, laakiin bahalada wax falcelina ma samayn. Markuu arkay midaan, ninkan wuxuu u orday dhinaca xaaskiisa oo foolanaysay. Isla mar ahaantana Master Welland ayaa soo muuqday isagoo wata qorigiisa, wuxuuna arkay gabadhiisa jirkeeda oo si xun loo googooyey. Markuu arkay in gabadhiisa ay dileen bahalada, odayga wuxuu go'aansaday inuu ka arguto lamaanaha. Markuu arkay halista kusoo wajahan, Jamie wuxuu soo bandhigay inay gacmaha isku dagaalaan. Odayga wuu diiday qorshahan, wuxuuna garabka ka toogtay Jamie. Intaa kadib wuxuu qoriga ku soo aadiyey lamaanaha si uu u dhammaystiro, laakiin waxaa ka soo gaaray eyga, kaasoo gacanta ka qaniinay odayga. Midaani waxay sababtay in qoriga uu dhulka ku dhaco. Si dhaqsaha Maaya ayaa u gurguuratay qoriga ilaa ay gacanta ku dhigtay, waxayna ku aadisay odayga. Halkaas ayna kusoo gebagabaysay sheekada. Dhowr saacadood kadib, Jamie wuxuu nadiifiyey qayb ka mid ah qolka fadhiga si ay ugu foolato Maaya, maadaama aysan ka gaareen isbitaalka. Rafaad badan kadib, Maaya waxay awooday inay dhasho wiil, labadoodana way ku farxeen. Dhowr maalmood kadib, lamaanaha waxay ka soo kabteen dhaawacyadii soo gaaray. Intii ay xaaskiisa nasanaysay, Jamie wuxuu bilaabay inuu dayactiro guriga. Intaa kadib, isagoo headphone xiran, wuxuu bilaabay inuu nadiifiyo baabuurkiisa. Wakhtigaas Maaya waxay ogaatay in wiilkeedu uu maqan yahay. Markay daaqada fiirisan, waxay aragtay bahaladii oo cunugeeda usii wata keynta. Iyadoo naxsan, haweeneyda waxay u qaylisay ninkeeda, laakiin Jamie ma maqli karin codkeeda. Sidaas darteed waxay go'aansatay inay keligeeda aado keynta. Intii ay raadinaysay wiilkeeda, Maaya waxay la kulantay haweeney duq ah. Kadib markay si fiican u fiirisay dharkeeda, waxay dareentay inay tahay gabadhii ay dhashay Mayf. Waxay ogaatay in xayawaanada bini'aadanka ay ka dhigtaan boqor, wiilkeedana ay ka dhigan rabaan boqorkii labaad ee bedeli lahaa gabadhan. Marka inta ogaatay, haweeneyda way xanaaqday, waxayna mindi ku weerartay mid ka mid ah xayawaanada. Bahalada kale waxay ku qaylinayaan inaysan sidaas samayn, laakiin haweeneydan way diiday inay ka tagto wiilkeeda. Waxay ku orday haweeneydii duqda ahayd oo ah gabadhii Mayf, waxayna kala baxday indhaha, halkaas ayayna ku dhimatay. Markay soo jeesatay Maaya, waxay ogaatay in bahalada dhan ay u sujuudayaan sida inay tahay boqoradooda cusub. Filimka halkaas ayuu ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaad ka heshay filimka. Fadlan muuqaalka like saar, sidoo kale channelka subscribe saar. Waxaa inoo balanaa filimka xiga iyo mid xiiso badan. Maca asalaama.